Wararkii ugu dambeeyay ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya iyo duulaanka qorshaysan ee Saylac. Wararkii ugu dambeeyay ee Daljir ka helaysa Itoobiya ayaa tibaaxaya in saaka kulan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya laguna gorfeeyey qorshaha sidii loo wajihi lahaa gobolka Awdal markii maalmaha soo socda baarlamaanka Itoobiya ansixiyo heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Muuse Biixi. Heshiiska ayaa xeebaha Saylac iyo Lughaya ku wareejinaya Itoobiya. Ilawareedyo xogogaal ah oo Daljir la xiriirtay ayaa Daljir u xaqiijiyey wararka sheegaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu baajinayo heshiiska Muuse Biixi inuu yahay been abuur loogu talagalay in lagu jahwareeriyo bulshada Soomaaliyeed si loo baajiyo banaanbaxyo bulsho. Sida Daljir ay u xaqiijiyeen ilawareedyadu, kadib markii maalmaha soo socda baarlamaanka Itoobiya ansixiyo heshiiska, waxaa saaka ciidanka militariga Itoobiya lagu amray inay isla markiiba u diyaargaroomaan inay galaan gobolka Awdal ee Soomaaliya oo galitaan kabacdi noqon doona gobol ka mida Itoobiya, ciidankuna amar u haystaan inuu difaaco. Sidaa daraaddeed Lughaya iyo Saylac ay yihiin dhul Itoobiya. Ciidanka ayaa la ogeysiiyey in laga bilaabo saacadda uu baarlamaanku ansixiyo uu noqon doono qodob dastuuri ah. Ciidamada Itoobiya waxaa kale oo amar lagu siiyey inay sidoo kale ilaaliyaan danaha Somaliland. Dhanka Somaliland, ciidamada Itoobiya ayaa lagu wargeliyey inay Somaliland ka saacidi doonaan ilaalinta xuduudaheeda. Arrinta xuduudaha Somaliland ayaa noqonaya dagaal si bareer ah loogu beegsan doono gobolada SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. Shirka saaka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa waxaa dibadda ka joogay warbaahinta militariga iyo tan dowladda Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya ayaa maalmaha soo socda la filayaa inuu kulan deg deg ah yeesho, kaas oo uu ku ansixinayo heshiiska Itoobiya iyo Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa iyo hadda qaadin tallaabo ciidan iyo mid abaabul bulsho oo uu kaga hortegayo duulaanka soo food leh ee Itoobiya. Madaxweynuhu weli ma aqoonsan SSC Khaatumo, sida bulshada Awdal codsadeenna ma uu magacaawin maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dibad wareega ayaa hadda u muuqda mid ah qowda maqashii waxna ha u qaban ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dhulka Soomaaliya.
Hay-adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday.
Ilaahay adoo ka baqaya, madaxweynow, arrintan dembigeeda adaa lagu saaran, arrintan soo farageli. Kuma kalsoonni, kumana kalsoonaan doonno haddii aysan keenin amniga gobolka dadka haysto. Dadkii dhacdooyinkaas kee sameeyey ayagaa u sabab ah, ayagaana la horkeena maxkamadda.
Annaga waxaan rabnaa in ninkii lasoo qabto cir iyo dhul meeshuu galay. Horta kulli qof kasta waa dhimanaa, ninkaas yaan loo lex jeclaysanin. Arrintaana waa nagu soo badatay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodada ka yeeshay dhacdii foosha xumeed ee lagu gubay Allah u naxariistay Luula Cabdilcasiis, waxaana gubay seegeeda kaasoo durba baxsaday Luula Cabdilcasiis. Maamadan ayaa muddo waxaa lagu dabiibayay dhaawaceeda isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, taasoo shalay ugu dambeyntii u geeriyootay dhaawacii dabkaasi kasoo gaaray. Seegeeda gubay Luula Cabdilcasiis ayaa baxsad ku ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasoo hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya aysan gacanta ku soo dhigin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dhacdani marka ay maqleen in ay si weyn uga xumaadeen, islamarkaana hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen in ilaa iyo hadda aysan gacanta kusoo dhigin gacan ku-dhiglihii falkaasi ka dambeeyey.
Haddii la yidhi wili mala duugan, waa ku raacsanahay. Cadaaladda ha la keena, ninka hala soo qabto. Gobolka Banaadir had iska baxa ninka, diyaarad ma raacin, goboladaas jooga, gobolkiis jooga waa la yaqaanay, ha laga jiriyo, ha laga soo qabto. Maamulka Xamar jooga iyo maamulka gobolka jooga, hay'ada amniga waa is wada og yihiin, wayna wada xiriiraan. Meesha ninka ku dhuumaysanayana waa gobolkaas ka soo jeeda. Runtaa la isku sheego, yaxbaa la isku qarinin. Meel isku dhuumaysanayana maamulaa ka jira, madaxweynaa jira. Madaxweyne waxaan leeyahay, anigoo gabdho Soomaaliyeed, anagoo waxaan codsanaynahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maamulkaas ku nool inay is aruursadaan, ay ka jiriyaan guri guri, ay ugalaan meelaha xaafadda, ay ka soo bixiyaan, gacanta ka soo qabtaan, hay'adaha amniga u geeyaan. Hadda hay'aduhu maabayna buut ha u qaataan, walaa irid ha tuurtaan, way helayaan.
Hay'adaha oo gobolka Banaadirna run ahaantii fara ku godan, far weynana ku godan. Dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen, dhowr jeerna waa ka hadalnay, dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay, laakiin hay'adahaas fara ku godan, waajibaadkoodana way gudan la'yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinaya. Wayna fashilmeen run ahaantii, dad fashilmay waaye, hoggaanka amnigana way ku fashilmeen. Marka taliyayaasha heer qaran Ayay hoos tagaan. Ayagana waxaan ka rabnaa dadkan maalin walba annaga ma dhihi karno shaqooyin kaloo waaweyn oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaa. Niman maanta oo dhan amni gobol ka shaqeeya maalin kasta ha nagala bedelo, waxa laga qabta ma dhihi karnee, inay action point u qaataan arrintan. Meel aan laga qaban karin intaysa gaarin waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo adag ee ugu qaadaan ee isku noqdaan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay kafaalo qaado nolosha caruurtii maamadaasi ay ka tagtay.
Waxaan leeyahay gabadhan geeriyootay, geerida xanuunkeeda waa inaan la qaybsanaa. Ka baarlamaan ahaan waxaan matelnaa shacab, wax kaleba wax waa ku bixinaa. Waxaan codsanayaa ilmihii ay ka tagtay oo shanta caruur aheyd, waxaa gaaray dhibaato aad u culusaa gaartay. Waxay u baahan yihiin tiiraayin bixinay u baahan yihiin. Xanuunkaas gaaray xanuun laga daaweyn kara ma ahan. Waxaan leeyahay Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adaa ka daaweyn kartid ee ka daaweey. Ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedi lahaay in maxay ahayd bisha soo socota aan wax u jarno ilmahaas si ay nolosheeda ay u heli lahaayeen, haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan qaban karnay ka mid tahay, waa idii soo jeedinaa, waa soo jeedin haddii Ilaahay idmo. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay hala kafaalo qaado, dowladdana ilmahaas ha kafaalo qaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Maadaama marka caruurtaas agoonta aabbahood uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, hooyadoodna ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaysay, dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda, because waa arrin aad masiibo u ah, arrin aan loo adkeysan karin waaye. Dowladdana maaragtay inaan arrintaas ku pressure gareyno, hay-addii dalka ugu sarreysayna waa annaga, annagana waajibaadka naga inaan arrintaa ka gudanaa loo baahan yahay.
Inay cadar aheedaan jeclahay. Waxay tidhi ciyaalkaas agoontaa la gargaaro. Waxaa hadloo kale Doctor Cabdirashiida hadl, wuxuu yidhi ilmahaasaa la kafaala qaado oo ciyaalkaas agoonta oo rajadaha la kafaala qaado. War wixii saxiixi lahaa oo ka hadli lahaa oo ciyaalka u soo goynaya xaqooda waa annaga. Gabadhaa Luul, Allah u naxariisto, aabbaheed iyo ehelkeed waxaa le Allah. Aniga ma seexanin markaan arkay gabadha iyo ciyaalka iyo siday ku noosha, markaan arkay siday noqotay. Wallaahi waxaa mooday in aniga gubtaan mooday. Haweenka ha kacaan, waa dhimanay, ma noolin haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Haweenka ha kacaan, ehel ma lihin. Haddaan waxaa la helayaa naaga dhihi doono waa in adeerkayo muxuu sameeyey, wuxuu la qabaa dadku la qabaay. War hoy gabdhow, aan kacano gabadhaas inta aan u kacano, Luul ha loo kaco. Oo waad ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay, sidee loogu abaalgudo nimankii la toogtay, waad aragteen. Maxay ahayd Koonfur Galbeed wiil yar ay fuuleen laba nin, labadii ninba waa la toogtay. Naag baa lagu rida mee, ninkii waa la toogtay. Xamar maxaa haysta? Xamar waxaa haysta maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday, waa dhinteen dadkii, gabdhihii ma noolo. Gabadhaane ahlu sheekh aheedo, aabaheed nin sheeqoo weynaa dhan. Waxaa Ilaahay ka baraya calaamad inuu ka soo bixiyo. Kii uu hadlaba ninkaas calaamad inuu ka soo bixiyo. Ma hadli karo, xale ma seexanin, xale ma seexanin. Gabadhaa geerida ku dhacday xale ma seexanin. Marka gabdhow, haddaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed, aan baxno, aan baxno, mudaharaada u baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii tii maxay ahayd xoogaa la jecel haysnayday jirtaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa kusoo lalaabtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dowladda loogu baaqay in arrimahani ay ka hortagto, gacantana ay kusoo dhigto shaqsi walba oo fal noocan oo kale ah geysto.